Madaxweynaha xukunku ka dhammaaday 13-kii Noofembar, Muuse Biixi Cabdi, ayaa samaystay xeer uu wax ka beddel iyo kaabisba ku samaynayo xeerkii hore ee Komishanka Doorashooyinka. Xeerkan oo magaciisa loo bixiyey Xeerka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha wasiirada. Marka aad akhrido xeerkanna, waxa uu intiisa badan laga soo dheegtay xeerka doorashooyinka waddanka Somaliland jaarka la ahee Jabuuti. Xeerkan oo nuqul ka mida uu gacanteeda soo galay waxa uu xambaarsan yahay qodobo halis weyn ku ah jiritaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Somaliland ku soo nabad iyo caanamaashay. Waana qorshe halis badan oo fududaynaya xeelad kasta oo ku shubasho iyo boob doorasho ah. Maxaa uu kaga duwan yahay xeerkii hore ee doorashooyinka xeerkan cusub ee Madaxweyne Biixi uu samaystay? Qodobka lixaad ee qaabdhismeedka xeerkan cusubi waxa uu shiiqinayaa awooddii lixda xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Awoodda hay'addana waxa uu iskugu geynayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha oo awood xaddhaafa la siiyey. Sidoo kale xeerkan ayaa meesha ka saaraya shaqaalihii ay qoran jireen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana hadda kadib laga soo xulayaa kuwa shaqaalaha dowladda. Taasina meesha waxay ka saaraysaa kalsoonidii lagu qabay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobkan ayaana ka mid ah kuwa laga soo dheegtay xeerka doorashooyinka waddanka Jabuuti. Shaqaalaha dowladda ayaa ka shaqeeya doorashooyinka, halka wasaaradda arrimaha guduhuna ku dhawaaqdo natiijada doorashada Jabuuti. Haddaba xeerkan ayaa si cad u qayaxaya nooca doorasho ee Muuse Biixi Cabdi doonayo inuu Somaliland ka qabto, waana mid ka fog xornimo iyo sidoo kale xalaalba. Si uu xukunka u sii haysto ayuuna samaystay xeerkan oo ah mid uu isleekaysiiyey laftirkiisu. Si uu xeerkan u meel mariyana waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku baayacayaa lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka halkii mudane. Ilaa haddana sida la sheegay waxaa la diiwaangeliyey 40 xildhibaan oo fulinaya damaca Muuse Biixi Cabdi.